Ma nugu wallaahi baa inaan dalkan difaacayno? Ma nugu billaahi baa? Ma nugu tallaahiyaa? Dalkan iyo diintan teenaha suuban iyo dadkan Soomaalida u dhaarannay inaan difaacno, nugu wallaahiyaa? Sharu qatla qutiluu taxta adiimi samaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay, qof Allah qofka la dagaalanto khawaarijta waxaa waaye ummaddeeda, hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii, ummaddeyda kuwa sharta badan waaye, waxaana la dagaalama kuwa u akhyaarsan oo ummadda Nebi Moxamed uga akhyaarsan. Nabiga lagu salliyo, nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, dadka la dagaalama khawaarijta waa ummaddeeda kuwa ugu khayrka badan, ayagana waa ummaddeeda kuwa ugu sharta badan. Uu waxaa la rabaa, dhallinyaroy, inaan cibaadada Ilaahay dartiis u niyeysanno. Waxaa la rabaa inaan iscafinno. Waxaa la rabaa qalbiga inaan furno. Waxaa la rabaa in Ilaahay laga cabsado. Waxaa loo baahan yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maadaama maalin Isniina tahay, ciidanna aan nahay, waxaan isxasuusinaynaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama maalin Axad ay tahaan dhehe, waxaan isxasuusinaynaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay inaan quluubteenna isku furno, iscafinno. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: laa taqaadacuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu wa kunuu cibaadallahi ikhwaana, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Hee isdubar jeedinina, hee isxasdinina, hee xooha hee isu cuqdadoobinina. Waxaad ahaataan addoommo Ilaahay oo walaalo ah. Qof muslim uma bannaana walaalkiisa inuu u caraysnaado in ka badan 3 maalin. Waxaa loo baahan yahay in quluubta aan isku furno. Waxaa loo baahan yahay in la isjeclaado. Waxaa loo baahan yahay dhaawacyadana isla qaadno. Waxa la yidhaha qabiil ama qabyaalad waxa la yidhahna ciidanka xaaraanay ka tahay. Maalinta calanka Soomaaliya ama aad xooahay soo qaadatay, aa u dhaaratay shanta Soomaaliya, maalintaa u dhaaratay, maalintaas ayaa kugu dambaysa qabiilkaa tahay. Waxaa laga rabaa haddaad maanta ku dhaawacanto Bu'aale ama meel kale, walaalkaa oo Xamar joogo ama gobol kale joogo kuma qaadaay. Kan ku qaadaya askari dhinacaaga joogo waay. Haddaad laakiin qabiil aaminsan tahay, waxaa waaye shiiqa miduu sheega waaye, waxaa la rabaa waxaad niyeysantaha u dhimanay. Innama alacmaalu binniyaati wa innama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulih fa hijratu ila Allahi wa rasuulih, waman kaanat hijratu lidunyaa. Qofkii niyadiisa wax Allah wuxuu niyeystay uu helayaa, uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Ilaahay hijradiisa, Ilaahay dartiis inuu hijroodo iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u niyeystay, hijradiisa fa hijratu ilallahi wa rasuulihi waa. Qofkii adduunyo amba inuu naa guursado u hijroodana, waxa uu u hijroodo ayuu helaa. Adi marka waxaa laga rabaa niyatulmu'min khayru min camalih. Qofka mu'minka niyadiisa waxaa ka khayr badan camalkiisa, waxaa ka khayr badan niyadiisa. Niyadaadan taadaa qalbigan warwareegaaya ayaa la rabaa inaan ku dadaalno oo qalbigan keena ilaashanno, niyadda aan ka wanaagsanaanno. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in Ilaahay laga cabsado. Ilahay aan ka cabsanno. Nabi Moxamed aan ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Nabiga mar kale aan ku sallinno. Qof dalkan u yimid inuu mushaar ka qaato oo caalooshu shaqaysta maa nugu jiro. Dalkan waxaan u nimid waxay tahay oo keliya inaan dalkan difaacno, diintaan aan difaacno, dadka aan Soomaalidu aan ka dhalan inaan difaacno. Soo maa? Haddaad mushaar weyso iyo haddaa heshaba, waxaa la rabaa wax ka weyn mushaar oo ah naftaan taadaa. Dhiig maa la gada karaa? Naf maa la gada karaa? Waxa ugu weyn oon ku wey karna naftaan teennaa waay. Waxaan ku wey karna xubnahan ku weynaa waa qayb ka mida. Laakiin aan ogaano waayo, waxa aan nala siiyaayo mushaarka waa kaalmo loo kaalmaysanaayo jihaadkaa ku jirta, wax u kaalmaysaysa waay. Laakiin haddii ay noqoto sida nin lasoo kireystoo kale ama nin shaqaalaha oo lagu shaqaystoo kale dee, laakiin camalkaaga noqdo, wax suurtagala maaha. Waxaa lagaa rabaa marka inaad dalkaaga marxalad kastoo aad ku jirto, sida ninka Xalana la yidhaah oo kale, Allah u naxariistee, asoo dagaalamaayo calankii Soomaaliya ka dhacay, calankii asoo qabanaya lala dagaalamay. Calankii wuxuu diiday calanka Soomaaliya inuu cadowga qaatou diiday. Waxaa la ii sheegay meelaha qaar ama dowladda nala dagaasheen, gabarta markay dhalatay waxaa la dahabaa qoorta loo galaa. 15 sana markay gaartay iyadoo hurdaysaa laga jaraa. Gaawada dahabkayga Soomaaliya kaa xadaa la leeyahy. Soomaaliya cadowtinima lagu abuuraa. Annagana ilmeen waxaan uga sheekaynaynaa heer hebela hadda kore abkowgaa dilay, heer hebela ayeeyadaa hadda kor saas yeelay. Waxaas wax suurtagala maa. Dalkan dadka badbaadi lahayaanna soo saas maa. Intaan halkan fadhida maanta oo ciidamada qalabka sidaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo guutada halkan joogtaa, ayada ayaa laga rabaa dalkan inay badbaadiso. Hadday niyeysato dalka inay badbaadiso, waa niyeysan, haddii waa badbaadi kartaa. Laakiin hadday niyeysato in caada qaata noqoto oo laaluush qaata noqoto, waxay badbaadi karta male. 13 nin SYL maa naga qiimo badan? 13 nin meeqa qofaana inaan u diyaar garoon? Diyaar muna? Ma nugu wallaahi baa inaan dalkan difaacayno? Ma nugu billaahi baa? Ma nugu tallaahiyaa? Dalkan iyo diintan teenaha suuban iyo dadkan Soomaalida u dhaarannay inaan difaacno, nugu wallaahiyaa? Aadaa mahadsantahay. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.